Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu iska casilay xilkii uu hayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ergeyga arrimaha abaaraha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana weerar afka waxa uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in madaxtooyadiisa ay ku maqan tahay wax walba oo loogu talagalay abaaraha iyo in wax looga qabto, isagoo si toosa u sheegay in bulshada caalamku ay ka yaabtay dhaqaalaha kala duwan ee lagu taageerayo Soomaaliya iyo inaysan gaarin dadkii rayidka ahaa ee loogu talagalay in ay gaaraan waxyaabaha loogu taageerayo ee dhanka abaaraha ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxa uu weerar afka ah ku qaaday wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ku tilmaamay dilaa arxan daran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana sheegay in ninkii laayay carruurtiisa kabahana ku aasay hadda uu isku sawirayo furimaha dagaalka uuna hoosaasaadinayo ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ee la diriraya Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana weerar aan kala joogsi lahayn maalmihii lasoo dhaafay ku waday wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhowr jeer oo hore uu ku eedeeyey inuu ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday xarunta xisbigiisa iyo hoygiisa oo ilaaladiisa lagu dilay. Xogihii ugu dambeeyey ee tillaabada adag ee uu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waayihii dambeba la arkayey in Xasan Sheikh uu ka soo horjeeda iyo sidoo kale qorshayaasha uu damacsan yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shirka ka bilowday magaalada Baydhaba, odayaasha dhaqanka qaybo ka tirsan ayaa durba shirkaas ka baxay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan uu kaga hadlayo, waxaana shirkan uu qarka u saaran yahay in lagu kala tago kadib markii odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo xubno uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ay si adag u diideen khudbadda uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku durayo hogaaminta Lafta Gareen, islamarkaana uu ku sheegay in muhiim ay tahay in doorasho uu diyaar garoobo. Xogihii ugu dambeeyey ee shirka iyo sidoo kale odayaasha oo weli lagu qasbaya inay shirka galaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Jabuuti ee sida weyn u haysta waddankaas muddada dheer, waxay si toosa u hagaajinayaan xiriirka labadooda u dhexeeya, waxaana la rumaysan yahay labada hogaamiye inay kulmisay in xiriir dhow ay labaduba la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay si dhow ula wada shaqeeyaan. Xogaha kulamadii ka dhacay waddanka Jabuuti iyo sidoo kale xarigga isku xiraya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo dhinacyo kala duwan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, waxa uu durbo bilaabay mucaaradadiisii lagu yaqaanay. Waxa waayihii dambe ku magacawnaa ergeyga abaaraha u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse kooxa ka tirsan Damul Jadiid ayaa dhowaan faafiyey warar ay si toosa ugu eedeynayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur in aan la aqoon taageeradii iyo sidoo kale lacagihii lagu taageerayey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen halka uu geeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo waayahan si weyn u dhaliilayay mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markan fur ka tuurtay, waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Cabdishakuur waxa uu sheegay in si toos ah loo musuq maasuqay wax walba oo bulshada caalamku ay ku taageertay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay qorshayaal aan loogeyn macnaha rasmiga ah ee ku duugan, islamarkaana qorshayaashaas ay siyaabo kala duwan u saameeyeen qarannimada dalka. Waxa uu sidoo kale markii ugu horreystay hoosta ka xariiqay in kooxda Damul Jadiid ay yihiin maafiya siyaasadeed oo aan waxba dhaafayn, isagoo sheegay xitaa bulshada caalamku inay la yaabtay waxyaabihii kala duwanaa ee loogu talagalay dadka rayidka ah ee abaaruhu ay saameeyeen inay soo dhaafi waayeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo farta ku fiiqay saraakiil ka tirsan madaxtooyada qaranka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana sheegay in jagadaas uu iska casili doono, islamarkaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan u gudbinayo warqadiisa iscasilaadda haddiiba uusan isagu xilka ka qaadin. Waxa uu sidoo kale weerar afka ku qaaday wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano madaxana furan ama wasiirka TikToka oo maalmihii dambe sawirro ku soo gelayay meelaha kala duwan ee furimaha dagaalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in wasiirka gaashaandhiggu uu kaamirooyin la tegayo furimaha dagaalka, islamarkaana uu soo sawirayo meelaha ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale awooddooda, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in meel walba oo uu tago ninkan wasiirka gaashaandhigga ku magacaaban ay si toosa dagaalamayaasha Al-Shabaab ula socdaan, islamarkaana marka uu ka dhaqaaqo ay ku bilaabaan weeraro kala duwan oo saanad military iyo sidoo kale Looga furto agabyada kala duwan ee ciidamada dowladda loogu talagalay. Waxa uu sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay in igu sawirta ay wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiiradu aysan wax badan ka soo kordhin doonin marka la fiiriyo furimaha dagaalka, isagoo bartiisa Facebooka ku soo bandhigay cashiro kala duwan oo muhiim ay tahay inuu barto wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxuuna ku tilmaamay wasiir madaxana furan inuu yahay nin aan waxba ka garanayn amniga, taas beddelkeedna ku fiican qaarajinta dalka dadka. Waxa uu sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoosta ka xariiqay in wasiirka gaashaandhigga muhiim ay tahay in loo sharxo waxyaabaha asaasiyaadka ah ee la xiriira dagaalka iyo xeeladihiisa, isagoo tusaalayaal u soo qaatay dhowr jeer dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo sidoo kale cashiro uu ka qaatay dagaalkaas, qorshayaashii kala duwanaa ee uu ka bartay. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in looga baahan yahay buugaagta inta badan dagaalka ka hadasha in loo akhriyo ninkan lagu magacaabo madaxa nafuran, oo uu sheegay in wax badan uusan ku fiicnayn dhanka la socoshada taatikada dagaalka iyo akhrinta buugaagta loogu talagalay hogaaminta kala duwan ee dagaalka. Shirka magaalada Baydhabo oo saacadihii ugu dambeeyey furmayna waxa uu marayaa meeshii ugu xasaassanay. Shirkan waxaa ka baxay odayaal ka tirsan kuwa dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka carooday hadalla halkaas uu ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka si toosa u furaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana waxa uu weerar toosa ku qaaday maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxuuna sheegay Madaxweyne Laftagareen in aan laga aqbali doonin in muddo sanada uu ku darsado hogaaminta dowlad goboleedkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana sheegay in ay la socdaan siyaasiyiintii ugu badnaa ee Koonfur Galbeed ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, isla markaana muhiim ay tahay in la isla meel dhigo maalinta doorashadu ay dhacayso, isagoo sheegay in marba aan maanka la gelin doonin in muddo hal sana oo ku darsanayo Laftagareen. Odayaasha ka baxay shirka ayaa hadda waxaa si toosa loogu qasbayaa in shirka ay ka qayb galaan, taas oo ay si toosa uga qayb qaadanayaan xubno ka tirsan mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka. Odayaasha ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhaliileen inuu ka hordhacayo wixii dib u heshiisiinta ahaa oo shirka loogu talagalay, isla markaana go'aanadii uu kala yimid magaalada Muqdisho oo dhinacyada mucaaradka ay ku soo akhriyeen uu shirka la yimid, taasna aysan ahayn wax hadda loo baahan yahay oo ay rabaan in bulshada reer Koonfur Galbeed iyagu ay wada hadlaan, ayaha maamulkana ay wax isaga sheegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa odayaashan inuu la kulmo, isla markaana warkaas raaligelin ka bixiyo, dalbadana in wada hadal meesha laga furo. Laftagareen ayaa isna sheegay inuusan ka qaybgeli doonin kulankan, isla markaana uu soo dirsan doono guddi ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo matali doona dowlad goboleedka, isla markaana la xaali doona dhinacyada mucaaradka si la iskula meel dhigo doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo qaabka ay u wajahayso dowlad goboleedkaasi. Waxuuna sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inaysan waxba ka dhaxayn karin marka la fiiriyo doorashada Koonfur Galbeed. Waxaan eegi doonaa maalmaha soo socda iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo kordha kulamada. Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo hogaamiyaha waddanka Jabuuti oo labaduba ka iskaga mid ah inay yihiin laba dhinac oo kala getelisa, isla markaana labaduba ay xiriir dhow la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa waxay kulamo kala duwan ku leeyihiin dhankaas waddanka Jabuuti. Labadan hogaamiye waa labada hogaamiye ee ugu cimriga dheer hogaamiyaasha kala duwan ee Soomaalida. Waxaa sidoo kale loo arkaa labaduba in xiriir dhow ay la leeyihiin Al-Shabaab, taasoo ka dhigna Ismaaciil Cumar Geelle in xubno Al-Shabaab oo gabaad ku siiyo gudaha dalkiisa, halka madaxweynaha Jubbalandna uuba yahay asaasihii Al-Shabaab iyo sidoo kale mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu horreeyey ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaana doonaya in madaxweynaha Jabuuti ay isla qorsheeyaan sida looga hortegi lahaa dagaalada Al-Shabaab lagu wado, isla markaana aan looga bilaabi lahayn Jubbooyinka. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.